Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ku joogtaan ba. Aad iyo aad baa mahadsantahay fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysid, sii share garee oo la wadaag dadkaaga. Waaya, waxaan doonayaa, saaxiibayaal, odaygii Farmaajo ahaa iyo odaygii kale Sheekh Shariif ahaa oo imanaya baa layiri Garowe bay doonayeen baa layiri inay imaadaan. Bal maxay soo doonayaan? Maxaa ka soo horeeya? Waa su-aasha aan waa isweydiinayay, sababaha macnaha keenay inuu maaragtay u imaado Farmaajo, uu imaado Garowe. Walaalayaal, maxaa kalifa? Sheekh Shariif xaggan ii dhig. Farmaajow, waxaan ku weydiinayaa, madaxweyne hore, markaad ahayd madaxweyne waxaa kugu dambeysay xilligaad yani xilligii kugu dambeysay ee Garowe imaatay waxay ahayd, kuguna horreysay xilligii Saciid Cabdullaahi Deni la doortay bay ahayd oo caleemasaar. Yes, xilligaas ahayd caleemasaarkii Saciid Cabdullaahi Deni hore bay ahayd, taasuu u imaaday ahayd. Wixii ka dambeeyey Garowe dagaal buu la galay, dagaal culus oo aan dhiig ku dadanin buu la galay, oo aad iyo aad u fool xun oo cidiya ku dirir ah oo midgaannimo ah buu la galay. Hawadu ka xidhay siyaasiyiintoodii buu, siyaasiyiinta reer Puntland buu ugaarsaday. Qaarna godka Jilacow buu ku guray, qaarna waxay dhaheen waanu ku taageersannahay oo shacabkii baaba iska anugu ogta majeertaanku markuu kalluun cuna waan garan moogta. Mas-uuliyiintoodii iyo madaxweynahoodii Saciid Cabdullaahi Deni oo dagaal kula jira Farmaajo oo madaxweynaha ayay shacabka reer Puntland waxay taageersan yihiin Farmaajo. Bal adu wax dheh, kalluun bay cunaan markaasoo kale moogta. Sidaan macnaha u wis dhahay waa sida maanta xilligan hadda waqtigan aynu ku jirno oo kale ee badaha Soomaaliya dagaalo caalami oo ka taagan yihiin ayay kalluun iyo maaragtay u aadayaan badaha oo burcadnimo samaynayaan oo maaragtay maraakiib Bangladeshian iyo Hindi iyo gaajo oo badaha Soomaaliya soo galay doonayaan inay ka ugaarsadaan. War waxyaabaha qalbiga joojiya, waxyaabaha si kale u fikra walaalayaal, hor hor u fikra, caqliga taftaa u fikrina. Waaye, waxaan doonayaa inaan idiin sheego Farmaajo sababta keentay in uu imaado, haddii Ilaahay kuu samogolaya, Garowe. Garowe horta sababtu imaanaya waxa weeye, horta siyaasadda waxaa la yidhi saaxiibtinimo joogtaa ma laha ee dana joogtaa baa leedahay. Tanaa kuu sheegaysa malaha, tanaa u daliil ah. Shalay Saciid Cabdullaahi Farmaajo Saciid Cabdullaahi Deni waxba ugu yani waxba kamuna soo qaadayn, bal dagaal buu kula jiray. Sidaa awgeed maanta macno weyn buu ugu fadhiyaa. Hadduu dhihi lahaa Siciid Cabdullaahi Daneyna uu dhihi lahaa, "Waraa, waad ila darantahay, halkaaga iga joog, akhlaaqda kaa lunsan, shalay baa waad ila dagaalaysay, maxaad maanta iigu imaan?" Hadduu dhihi lahaa, asagiibaa wuxuu yahay dowladdiiba iyo cadow ku yahay. Waa Siciid Cabdullaahi Deni, dowladdii dhexe ayuu dagaal kula jiraa. Marka waxyaabo badan oo iskeenkeenaya oo food isla galgalayaan idiin sheegaya. Maalin maalmaha ka mid a uu khudbaynaya Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadka carqaladaynaya ama hor istaagaya Soomaaliya hore socodkeeda loo joojin maayo. Waa duurxul bay noqotay ereygii. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi haddii aad tidhi loo joojin maayo, annaguna u joojin mayna adiga. Haddaba si toosa waxaan u jeedaa anigu ama dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed ay u jeedaan dowladda dhexe iyo Xasan Sheekhba inay ka dhabaysa arrintii oo ayna u joojinin wax kasta oo ay doonayeen ay u qabsoomeen. Haddii ay doonayeen dal dibaddiis waxay ka rabeen, haddii ay doonayeen wax diblomaasiyad iyo wax allaali waxay doonayeenba inayna u joojinin una suurtagaleen ayaa horta muuqata. Farmaajo wuxuu yidhi haddii ay noqoto loo joojin maayo ka qaybgalka dastuurka iyo la tashiga dalka, oo uu ku saleeyey in Puntland ay ka maqnayd golaha wadatashiga qaran. Yani isaga hadda dib markii xilligiisa wax kasta Farmaajo wuxuu noqonayaa wax kasta, everything wuxuu noqonayaa umulba lowsho dhowa. Shalay bay ahayd markuu madaxweynaha ahaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni mula tashinayn, lama tashinayn. Shirka wadatashiga qaran yuu la tashanayay? Saciid Cabdullaahi, maxaan ku dhahdaa, Lafta Gareen Raxweenkii iyo Hirshabeelle iyo maxaan ku dhahdaa iyo Galmudug ayuu la tashanay oo shirka wadatashiga qaran uu kula macnaha meelaha kula shirshiraya oo la tagtagay. Waad garateen soo maa? Marka Farmaajo.
Wuxuu doonayaa inuu Puntland imaado oo Saciid Cabdullaahi Deni la toostoosiyo, lala galo dagaal dowladda dhexe lala galo. Laakiin waxa dhacday haddaba nawdan, hadda waxa dhacday, Farmaajo waa la baajiyey shirki duulimaadki ama macnaha safarkiisa waa la joojiyey. Ma bixi kartid baa layihahday, xagee soo taha dalka xataa kama bixi kartid baa layihahday. Dalkan Soomaalida soo gelin, alxamdulilah, dhaqdhaqaaqa wuu xadidnaanayaa baa layihahday. Inaad musqusha gasho, sariirta jiifta, taasaan ku ogol lahay, wax kale oo aan ku ogol lahay ma jirto. Ma dhaqdhaqaaqi kartid, dowlad goboleed baad aadi karin, dowlad goboleed baad ka hadli karin, dowladda ma xukuntayn laad ugu shakhsi mucaarad ah tahay, sariirtaada iyo musqushaada u dhexe, hadaad bannaanka usoo baxdana kurka lagaa dheeraynaya. Taasaa loo sheegay Farmaajo inuuna Puntland aadi karin kuna dhicin. Hadduu ku dhaco ama uu sameeyana imaado haddii Ilaahay kuu samo ogolyahay Garowe. Garowe horta sababtuu imaanaya waxa weeye, horta siyaasadda waxaa la yidhi saaxiibtinimo joogtaa ma laha ee dana joogtaa baa leedahay. Tanaa kuu sheegaysa malaha, tanaa u daliil ah. Shalay Saciid Cabdullaahi Farmaajo Saciid Cabdullaahi Deni waxba ugu yani waxba kamuuna soo qaadayn, bal dagaal buu kula jiray. Sidaa awgeed maanta macno weyn buu ugu fadhiyaa. Hadduu dhihi lahaa Saciid Cabdullaahi Danina uu dhihi lahaa, "Waraa, waad ila darantahay, halkaaga iga joog, akhlaaqda kaa lunsan, shalay baa waad ila dagaalaysay, maxaad maanta iigu imaan?" Hadduu dhihi lahaa, asagiibaa wuxuu yahay dowladdiiba iyo cadow ku yahay. Waa Saciid Cabdullaahi Deni, dowladdii dhexe ayuu dagaal kula jiraa. Marka waxyaabo badan oo iskeenkeenaya oo food isla galgalayaan idiin sheegaya. Maalin maalmaha ka mid a uu khudbaynaya Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadka carqaladaynaya ama hor istaagaya Soomaaliya hore socodkeeda loo joojin maayo. Waa duurxul bay noqotay ereygii. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi haddii aad tidhi loo joojin maayo, annaguna u joojin mayna adiga. Haddaba si toosa waxaan u jeedaa anigu ama dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed ay u jeedaan dowladda dhexe iyo Xasan Sheekhba inay ka dhabaysa arrintii oo ayna u joojinin wax kasta oo ay doonayeen ay u qabsoomeen. Haddii ay doonayeen dal dibaddiis waxay ka rabeen, haddii ay doonayeen wax diblomaasiyad iyo wax allaali waxay doonayeenba inayna u joojinin una suurtagaleen ayaa horta muuqata. Farmaajo wuxuu yidhi haddii ay noqoto loo joojin maayo ka qaybgalka dastuurka iyo la tashiga dalka, oo uu ku saleeyey in Puntland ay ka maqnayd golaha wadatashiga qaran. Yani isaga hadda dib markii xilligiisa wax kasta Farmaajo wuxuu noqonayaa, wax kasta, everything wuxuu noqonayaa ma umulba olowsho dhowa. Shalay bay ahayd markuu madaxweynaha ahaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni mu la tashinayn? Lama tashinayn. Shirka wadatashiga qaran yuu la tashanayay? Saciid Cabdullaahi, maxaan ku dhahdaa, Lafta Gareen Raxaweenkii iyo Hirshabeelle iyo maxaan ku dhahdaa iyo Galmudug ayuu la tashanay, oo shirka wadatashiga qaran uu kula macnaha meelaha kula shirshirayo la tagtagay. Waad garateen soo maa? Marka Farmaajo wuxuu doonayaa inuu Puntland imaado oo Saciid Cabdullaahi Deni la toostoosiyo, lala galo dagaal dowladda dhexe lala galo. Laakiin waxa dhacday haddaba nawdan, hadda waxa dhacday, Farmaajo waa la baajiyey shirki duulimaadki ama macnaha safarkiisa waa la joojiyey. Ma bixi kartid baa layihahday, xagee soo taha.